Mas-uuliyiinta shirkadda Kaaftoon ee sibidhkii ugu badnaa dalka keentay iyo maarayaha guud ee shirkadda Raisul Cement ee dalka Cumaan ayaa si rasmiya u daahfuray markab guudkii ganacsi ballaadhan oo sibidhka Cumaan ah oo dalka Somaliland la keenayo. Shirkadahan labada wadan ee Somaliland iyo Cumaan ayaana daboolka ka qaaday in ay dhammaatay kootadii sibidhka ee muddada 22-ka sanaha u xidhnayd ganacsato gaar ah oo Cumaan ka keeni jirtay. Sidoo kalena ummadda reer Somaliland waxa ay ugu bishaareeyeen in qiimihii sibidhka laga dhimay. Axmed Maxamed Aadan iyo Xuseen Cumar Muuse oo ah mas-uuliyiinta shirkadda wadaniga ah ee Kaaftoon ayaa ugu horeyn ka hadlay xafladan ka dhacday markabkii ugu weynaa ee kusoo xidha dekeda Berbera, sideena sibidhan 47,000 oo tan.
Kulankan daahfurka labada shirkadood ee Raysut Cement iyo Kafton Cement. Raysut Cement Company oo ahaa runtii 22dii sano u dambeysay company ka caan ahaa dalkan Somaliland, oo aada moodeyso uun inuu meelo gaara ku xidhnaa, in uu furfurmay, oo hadda waxaan u caddaynaya bulshaweynta reer Somaliland guud ahaan iyo meel kasta oo uu simidkaasi gaari jiray dhammaanteedba in shirkadaasi oo runtii si qaldan loo isticmaalay magaceeda ay noqon doonto mid ummaddu ay u siman tahay. Annakuna aanu nahay, haddaanu Kaaftoon Cement Company nahay, saaxadda company cusub oo ku soo biiray, iyadoo aan marka hore fiilkan aanu ku jirnay, haddana aanu si gaar ah aanu u danaynay inaanu ka mid noqonno dadka sida gaarka ah isha ugu haya ee maaragtay ka ganacsada, haddii Alla qadaro, iibinta sibidhka maaragtay Raysut Cement. Waana ugu soo hagaagi doontaan macaamiishaydana. Waxaan u ballan qaadi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, maaragtay furfuraan, adeeg joogto ah, qiimo macquul ah.
Ganacsigu sidiisaba wuxuu u daneeyaa dadka, shacabku u daneeyaa. Haddii ganacsi soo kordho, ganacsigaasi inta badan wuxuu u daneeyaa dadka iyo shacabka, oo haddii marka hore uu ahaa gacan keliya oo gacmuhu bataan, dadkuunbaa naga faa'iidaa. Lagama yaabo ama waxaan rajaynaya inaanu dib ugu noqon qiimihii qaaliga ahaa ee ummaddu inta badan ay.
Markabkan la wada socotaan wuxuu siday 1 milyan oo kiish oo u dhiganta 47,000 oo tan. Markabka valuegiisa sibidhkaa noo yimi maal cashuurta iyo pricekiisa iyo costkiisa marka laysku daro waa 4 million, about 4 million buu ayuu taagan yahay. Kule waa faa'iido usoo korodhay waddanka Somaliland. Sibidhka qualitygaanu keennay ee haddaad arkaysaan in la daabulayo, suuqa la geliyey, weliba 50% suuqa waanu kusii dayno, waa iibsamay dhammaantii.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay maarayaha guud ee shirkadda Raisul Cement ee dalka Cumaan oo sheegay inuu ku faraxsan yahay wada shaqaynta labada shirkadood, fursad qaaliyana u tahay labada wadan.
I'm very happy to be here. I believe that Raysut Cement has been selling cement in Somaliland since 1996. That makes it 22 years. So we are continuously improving our quality. In terms of the business, for 22 years, as I said, we have been exporting bagged cement to Somaliland, and in particular through this port of Berbera. Now we have taken a decision together with our partners, Kaftun and led by Mr. Jama, that we are going to invest in a cement grinding facility here in Berbera.
Madaxa shirkadda Nilfa Shipping Agency, Cabdiraxiim Cabdilaahi, ayaa isna ka hadlay fursadda dekeda Berbera ugu bannaan maraakiibta waaweyn ee caalamka inay kusoo xidhaan.
Runtii wuxuu noqday markabkani il u furantay Somaliland, waayo maraakiibta waddamada ka gala gooshta adduunka ee waaweyn ayuu u noqday tusaale culayska uu sido inay ku soo xidhan karaan iyaguna meesha ama portka uu ku soo xidhan karo waana.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa si diiran usoo dhaweeyey ganacsigan wadaagga ah.
Maanta wuxuu inooga yimid sibirka Cumaan, in badanna wuxuu inooga imanaya Cumaan. Inaan xidhiirhkeennaasi, maadaama iyagu maanta aynu join nahay, inaan Britain haddana keenana soo saarno oo laba tallaabo inoo jira, inayn haddana dib u garaaci doono markaba dib u garaaci doono, insha Allahu tacaala, iyadoo rajaynayno in dalku isbeddel badan ka dhici doono sanadkan dabayaaqadiisa. Waxaana runtii dhiirinaynaa oon aada u dhiirinaynaa Cidda madaxweynaha qaranku uu gacan geliyey ee uu u fasaxay inay deg deg u dhisaan shamiitadii ayaan runtii aada u dhiirigelinaan leenahay. Qoladana batumay ka noqon doontaa oo maadaama investmentka intan leeg iyo dhaqaalaha intan leeg hayaan, iyaguna ay gelin doonaan.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa hawshaa ay labadaa shirkadood galeen. Sibidhka Cumaan waa sibidh fiican oo runtii muddo fara badan dee dalkan ka shaqaynayey. Kaas maanta oo ay shirkaddan Kaaftoon keentay, ereygaas aba naga furay, laga kaaftoomayan baalkii naga googu'i jiray. Wuxuun baan iyaga ku dardaarayaa, marka muddo dadka la qabadsiiyo ee sibidhka oo muddo socdo uu kala gu'i jiray, ereygaa kaaftoonkaasaa maanta ka reebayaan u malaynayaa, oo hadhow waxaan u malaynayaa inaanu inaga dhammaanayn oo baalku istaba joog ahaanayo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah Bulsha TV, magaala xeebadda Berbera.